Taliyaha ciidamada laanta nabadgelyada wadooyinka, Mudane Maxamed Cige Cidheere, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga warramay shil gaadhi oo ka dhacay galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaana maqaaxida Inanta, kaasoo geystay dhimasho hal qofa. Taliyaha ciidanka laanta nabadgelyada wadooyinka ayaa sheegay inaan weli la aqoonsan qofka ku geeriyooday shilkan baabuur, waxaana uu sheegay shacabka reer Somaliland ay kala soo xidhiidhaan wixii faahfaahina si qofka loo aqoonsado laanta nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland.
Halkan maanta waxaan ka baafinaynaa shil dhimasho oo 29-kii bisha 10-kii habeennimo dhacay oo halkaa Abaarso kaabadda u dhow ka dhacay. Shilkaasi si kedisa iyo baabuurkuu soo galay, si kedisuna baabuurkuu jiidhay. Waxaanu baafinaynaa ninkaa ciddii aragtaa inay qaybta nabadgelyada waddooyinka laanta galbeedka ama qaybta nabadgelyada waddooyinka inuu la soo xidhiidho, sida hawshaasi aan ugu tilmaanno. Meydkaasi iminka wuxuu yaallaa dhakhtarka weyn, tallaagadda ayuu ku jiraa. Ummadda waxaan ka codsanaya ninkii garanaya muuqiisa iyo dee ninkii dhalayba ama ninkii dee cid u ahaaba inay nala soo xidhiidhaan si aan hawshaasi meydka ama loo aaso. Gaadhigii iyo ninkii jiidhayba waxay joogaan nabadgelyada waddooyinka ayaa gacanta ku haysa. Intaasaan dadweynaha ka codsanaynaa.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Maxamed Cige Cidheere ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray wadayaasha baabuurta, waxaana uu ku booriyey inay ka taxadiraan xilli roobaadka khatarta wadida baabuurka.
Ta maalin walbaba de waxa weeyaan beerawallada waa ninkii maalin dhaweyd ka hadlaynay, qaladaadka badan saaraynay, weli lagama waantoobin arrintii. Arrintii waa sidii ninku gaadhiga markuu wado waa inuu muxuu ahaaye isagii oo muxuu taxadir badan ku socdo, inuu taxadir badan ku socdo weeyaan. Haddii wixii isagoon taxadir badan gaadhiga kaxeeyo, wallahi runtii dhibaato badan baa halkaa ka jirta. Maalin walba waanu sheegnaa. Iminka waxaa soo kormay waqtiga roobabowyaga, hoonkii waa nigii joojinay. Runtii hoomanka waaweyn waxaanu diidnay un annagu waxay ahayd un kuwa jaadka, kuwa iskarogooyinka, kuwa leerka siyaadada qaadaya ayaanu diidanay. Laakiin waxa weeyaan ka xagga dambe lagu arkayo iyo kii siyaadada sharciga u ogol yahayba waanu ogolla. Marka waxaan ku soo jeedin lahaa darawalladana bal inay ay shuruucda muxuu ahaa taraafikada, shuruucda muxuu ahaa calaamadaha iyo wakhtiga ay waddada marayaanba si aan ula xidhiidhan inay naga soo qayb galaan. Hadday doonaan annaga noo yimaadaan, annagaa u sheegayna wakhtiga ku socon karo, meeshuu ku socon karo. Iminka waxa weeyaan waddada runtii cusub ee la sameeyey mid walba way ku qoran tahay xawliga intaad marayso. Haddana darawalku dhega uma leh. Maanta wixii ka dambeeya waxaanu gacantaan wallahi ka qabanayna, wixii gacanta ka dambeeya sharcigaanu kaga gudan doona.